Celiyo dadkii garab taagnaa in habeenna iga seexan, maalina iga seexan, ee yacni aadkii garab taagnaa, ee yacni aanan habeenna ka seexan inay iga soo saaraan xarkaha iyo biraha iyo siligaa dabadiisa inay iga soo saaraan, dadkii yacni aadka iyo aadka ugu dadaalayeen maanta.
Dadka anigoo goobteeda shaqada jooga isoo weerar, rag iyo dumar ah, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay sharciga ii horkeen. Midda
Barhaad boodhigii labaad, bodyguardkii labaad u ahayd, waxyaale kuugu la yaabka badnaa maxaa ahayd?
Wallahi ninkaasi nin Soomaaliya buu ahaa marka hore. Anigu ninkaa nin aad Soomaaliya dalkana aad iyo aad wax u taray. Dalka markuu qabsaday baaba buu ahaa Soomaaliya, waxaasoo warshada, waxaasoo dhismaa, waxaasoo ciidana, waxaasoo dhan isagaa sameeyey.
Laakiin markii dambe soo kuwii isku diray.
Wuxuu sameeyey reer waqooyigu fekeray waqooyigu innakaa ku dirnay ninka dadka.
See ugu dirnay?
Waxaan ugu dirnay waxa weeye.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib, Ismaaciil Danan markii xabsiga laga soo daayay kadib, yaa ka dambeeyey in laga soo daayo? Yuu u mahad celinayaa? Cajaa'ib. Dad badan oo hadalladooda social media laga maqli jiray oo innaba uusan soo qaadin yaabkiisa leeyahay. Catoosh Yare isagoo goobtiisii shaqada jooga baa loo tegey, dhebi baa lala dhacay. Wuxuu ninkaasi codsanayaa cadaalad. Dadkii Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal baa u tegey. Dadkii inta u tageen garaacay, waxay ku garaaceen liajli qabiil. Dowladda Soomaaliya bal waxay ka yeesho ninkaa dhallinyarada oo caanka ah baa la ogaan doonaa. Dadka Soomaaliyeed Somaliland waxbay ka sheegaan, dadka Soomaalida qaarkood waxbay ka sheegaan, laakiin waxaan oran karaa waa shaqsigii koowaad oo aan arko oo si caadi ah oo calool furnaani ku jirta uga hadlaya Maxamed Siyaad Barre, sababtoo ah Allahu naxariistee wax badan oo xumaan ah baa laga sheegaa. Hal shaqsi oo wanaag uu leeyahay xataa ka sheekaynaya aad buu u yaryahay, ma jiro, iyadoo uusan uba baahnayn in wanaag laga sheego Maxamed Siyaad Barre, sababtoo ah iskuulka aragtid Maxamed Siyaad Barraa dhisay, meeshii aad aragtidoo muhiima Maxamed Siyaad Barraa dhisay, wadadii caadiya aad aragtid Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Wax kasta wuxuu sameeyey maahaane wax wanaagsan oo yaalaaba wax kale cidima samayn, isagaa sameeyey. Ilaa hadda wax ku biiriyey waa in yar wey. Magaalooyin sidooda xataa isaga kori lahaa baa jiray oo haddii la iskaba dayn lahaa iskaba kori lahaa oo koray oo shakhsiyaadka dee degan. Macnaha waa markaan gurigayga dhisanaya, anaa dhisanaya, moogtay, saas oo kale mooyaane maamullo waxay qabteen ama dowladdu waxay qabatay hahay lama hayo. Cadaaladda suu ninkaasi uga hadlaya hadda ninkaasi waa ragga Somalilandarnimadu ay qalbiga ka gashay, far ilaa dhibic ilaa il meel ay ka maqan tahay ma jiro. Waana dadka uga cadcad. Waa odaygii Nacnac miyuu ahaa? Waa khatar waaye say u aaminsan yahay Somaliland. Haddana wuxuu ka hadlayaa waa maxay? Runtu ragga kama nixiso. Mararka qaarkood marba waxay soranaysaa niyo marka ay hadlayaan ragga qaarkood Soomaaliyeed, munaafaqadda meel bay iska dhigaan oo daacad bay u hadlaan, waa raganimo hadlaan. Raganimadu waxaa moodaysid maaha. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Catoosh Yare.
Dadka anigoo goobteeda shaqada jooga isoo weerar, rag iyo dumar ah, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay sharciga ii horkeen. Midda kale, dadka dhaha Murusado wacay, ana Murusado waa la kaftamaa maayna kama kaftamo. Beelweynta Murusaduna waxaa leeyahay soori, raali noqda. Dadka soo tubaraacayna sharcigaa ku kala bixi doonaa insha Allah. Fariintana waa in loo sheergaraa dowladda Soomaaliyeed. Dadkaasna dad aan aqaanaa ku jiro in waxa ay aniga igu maagay meel laga saaro ayaa rajeynaya.
Okay, qaab qabiil baa loogu soo duulay. Murursada wax ka sheegay, see Murursada wax uga sheegi kartaa?
Baa loogu soo duulay. Cajaa'ib. Dhallinyarada maanta iyagoo 2024 ay dhammaad tahay qabyaaladda u dagaalamaya, waa cajaa'ib bay leeyihiin, cajaa'ib bay leeyihiin. Dad waxa weeye mucjiso ah. Xildhibaan Nacnac.
Barhaad boodhigii labaad, bodyguardkii labaad u ahayd, waxyaale kuugu la yaabka badnaa maxaa ahayd?
Wallahi ninkaasi nin Soomaaliya buu ahaa marka hore. Anigu ninkaa nin aad Soomaaliya caqliguun baa laga xaday markii dambe, nin Soomaaliya u ahaa. Soomaad fahmin? Dalkana aad iyo aad wax u taray. Dalka markuu qabsaday baaba buu ahaa. Soomaali waxaasoo warshada, waxaasoo dhismaa, waxaasoo ciidana, waxaasoo dhan isagaa sameeyey.
Laakiin markii dambe soo ku isku diray.
Wuxuu sameeyey reer waqooyigu fekeray, waqooyigu innakaa ku dirnay ninka dadka.
Ninkan wariyaha ahi dabcan dadkii dowladdii wax ka ogaa maaha, laakiin wuxuu rabay inuu gilisiiyo fikirkii ahaa xumaan buu sameeyey. U fiirso wariyuhu hadalka uu dhahayo, bal dib ugu fiirso. Wuxuu rabaa inuu madaxa u geliyo oo meel kale u leexiyo, laakiin ninkan xildhibaanka Nacnac ma aha nin caadi maaha.
Bodyguardkii labaad u ahayd, waxyaale kuugu la yaabka badnaa maxaa ahayd?
Haye.
Wallahi ninkaasi nin Soomaaliya buu ahaa marka hore. Anigu ninkaa nin aad Soomaaliya caqliguun baa laga xaday markii dambe, nin Soomaaliya u ahaa. Soomaad fahmin? Dalka aad iyo aad wax u taray.
Wariyaha
Dalka markuu qabsaday baaba buu ahaa. Soomaali waxaasoo warshada, waxaasoo dhismaa, waxaasoo ciidan, waxaasoo dhan isagaa sameeyey.
Wariyaha dhegeyso.
Laakiin markii dambe soo ku isku diray.
Laakiin sow markii dambe sutu isku diray. Wuxuu rabay bad kale inuu jecsiiyo, sababtoo ammaan buu waday. Waxaasoo warshadaa, waxaasoo ciidana, waxaasoo wadooyina buu sameeyey.
Wuxuu sameeyey reer waqooyigu fekeray, waqooyigu innakaa ku dirnay ninka dadka.
Wax ma qariyaan Somaliland.
Waxaan ugu dirnay waxa weeye markay soo aan bodyguard baan u ah, 24-ka saacadood waftiyaal baa iman jiray Somaliland ah. Soo maad fahmin? Wuxuun bay sheegi jireen mu'aamarad, bilaayo, mashaakil. Soo maad fahmin? Dalka iyaga
Ninkan waqooyi baa Soomaaliya baabi'iyey miya?
Absolutely ha, fakarkaas ma qaba. Wax la waxa weeye midho badan ayaa fekerkaa waday oo jeclaa in la soo qabto dadka, in la cadibo, in la sameeyo. Soo maad fahmin? Midho bay ahaay, midho bay ahaay.
Marka Siyaad Barre, bal shakhsiyadiisa intii aad adigu aad la shaqeynaysa.
Shakhsiyadiisu aad bay wanaagsayd horta marka ugu horeysa. Anu dee aamin ama kama boqo. Horta ninkaasi shakhsiyad, nin shakhsiyad wanaagsan buu ahaa. Soo maad fahmin? Laakiin wuxuu ahaa nin adag oo ka adag dalka, oo madaxnimadiisa ka adag, oo madaxweynenimadiisa ka adag, oo aan u joojin cidna. Mar baan yara aflagaadeeyey Maxamed Siyaad Barre. Soo maad fahmin? Oo aan yara maagay. Dee waaba la xir xagaan iga soo gelin, waa asaawe qolaanu yara kaftan annagoo meesha soo warartaa kaasaan waar annagoona goosayn haddii la idhaahdo jabhadayadii ayaa halkaa maraysa. Dagaalkan ka sheekiyey iyo jabhadda ilaa jabhad baan ahay iyo kee aan Niyadan ka raacsan.
Niyadan ka taageersan.
Marka taasaba lagu xidhay, maalintaasaa lagu xidhay.
Maalintii ay
Xildhibaanku macnaha golaha guutidu ka tirsan yahay, odayaasha ugu waaweyn oo ugu hadalka cadcad buuna ku jiraa. Si kasta ha ahaatee, hadalladu meelo badan bay la marayaan, waraysi ballaaran weeye, laakiin in yar baa odayaasha nool oo la soo shaqeeyey. Ninkan wuu la soo shaqeeyey, bodyguard buu ahaa, dadka uu ku kalsoonaa number one, number two buu ahaa. Saasay tahay, waa shakhsiyaadka farakutiriska ah oo nool oo runta sheega, runta ka sheega wixii isagu goobjooga u ahaa. Annagu maanu ogeyn, aniga shakhsiyan markaan iska hadlo ma garanayo. Fasalka afraad anoon dhammaysan baa dowladdii Soomaaliya dhacday. Macnaha fasalka afraad markaan ku leeyahay waa primo, segundo, terzo. Fasalka primada number one ka ah Ka labaad, ka saddexaad, kii afraad anigoon dhammaysan baa dowladdaasi burburtay. Sideedaba waxaan sax caqligayga oo xaadir garanayaa 2 Oktoobar baan u malaynayaa. Oktoobarka xaflad weyn oo bala oo la dhigayo oo magaaladii markaa habeenkii waaxa qaylada karaysa, sawaxanka iyo xafladda iyo taa uun labaan si fiican u garanayaa. Saasay tahay, iskuulaad arag, meel walba arag, wax walba arag. Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey dhibaato uu sameeyey oo dowladdiisii dad badan ay dhibaataysay halkaasi jooga. Laakiin dadka ka hadla oo runta uga hadla sidan oo kale aad bay u yaryihiin, sida hadda ninkan oo kale. Waayahay, intaa haddaan uga gudubno, Allahu naxariisto Maxamed Siyaad Barre iyo intii dhimatay muslimiin oo dhan. Waxaan ku xijinaynaa Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan oo ah nin fanaan ah oo in badan xirnaa, laakiin maanta xorriyaddiisa haysta, dad buu u mahad celinayaa. Ila daawo.
Mahad celiyo dadkii garab taagnaa in habeenna iga seexan, maalina iga seexan, ee yacni aadkii garab taagnaa, ee yacni aanan habeenna ka seexan inay iga soo saaraan xarkaha iyo biraha iyo siligaa dabadiisa inay iga soo saaraan. Dadkii yacni aadka iyo aadka ugu dadaalayaan maanta xorriyaddayda dartood ku haysto ayaan rabaa inaan maanta ii sheegan mahad celiyo oo ay igu horeeyaan faamilkeyga, hooyaday Basre Ismaaciil Samaale Geelle Faarax Gadiid. Aad iyo aad baan hooye macaan kuu salaamayaa, waan ku jeclahay. Aabbahay Maxamed Barkad Faarax Xaad Xaad Buux, aad iyo aad baan ku salaamaya, waana ku jeclahay aabbo. Walaashay ayaan Maxamed Barkad Faarax ayaan leeyahay, waan ku jeclahay walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya. Mukhtaar Daa'uus oo aan leeyahay guul iyo gobonnimo walaal, aad iyo aad baan kuu jeclahay, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ifraax Ibraahim Magan Nuur oon aad iyo aad ugu mahad celinayo, oo ah inanta aan maanta iyada darteed aan xorriyaddeydii ku haysto, oon habeenna ka seexan arrinkayga, kiiskayga maalina aana ka seexan, oon leeyahay walaal guul iyo gobonnimo, sharafi korkaaga ahaato. Aad baan walaal kuu salaamaya, kuuna jeclahay. Thank you. Waxaa kaloo mahad celinayaa adeer Xasan Ciise Caateeye oo aanan isaguna kiiskayga habeenaatee aanan ka seexan oo mar walbay garab taagnaa ayaan leeyahay. Adeer, aad iyo aad baan adigana kugu mahad celinayaa. Asxaabtayda intii garab taagnayd, waxaan salaamayaa Siciid Geelle, Siciid Aleel, Cabdiraxmaan Foosi oo isagu aad iyo aad arrinteeda yacni shaqo aad iyo aad iyo aad u adag u qabtay si aan yacni mataqaanaa aan maanta xorriyaddeeda ku helo. Labadoodaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa habaryar Samsam oo leeyahay iyadana aad iyo aad baan habaryar u mahadsan tahay. Asxaabta intaan ilaawiyo, macallinkayga Injineer Siciid ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Injineer Siciid baan aad u salaamayaa. Cawaale Axmed Kaahin, Cawaale Axmed Kaahin oo walaalkeen inaan aad iyo aad u jeclahay oo isaguna habeenna ka seexan kiiskayga, maalina ka seexan ayaan salaamayaa. Guul iyo gobonnimo walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa fanaan aad iyo aadan u jeclahay, aad weyn oo aadan u ixtiraamo oo mataqaanaa isoo booqday oo kiiskayga maalin walba la socday, oo ninkan la yidhaahdo Seer Maxamed Cumar oo fanaan aad iyo aad u weyn ayaa waxaan leeyahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guul iyo gobonnimo walaalo, sharafi korkaaga ahaato. Yaan ilaawiyaaye kale de intii soo booqatay intaan xidhnaa, xabsiga ku xidhnaa, intii soo booqatay ee wanaag iyo jacayl tusay baa waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin, sharafi korkiina ahaato. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Yaa kale ilaawayaa? Waxaan ilaawayaa yacni fanaaniinta Soomaaliyeed iyo mataqaanaa abwaaniinta Soomaaliyeed intaan isku wada shaqada nahay, intii maalin walba mataqaanaa dee yacni iisoo ducaynaysay ee tiri Ismaaciil Ilaahay kiiskiisa iyo arrimihiisa usoo fududeeyo. War aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo social media, dadkii waxa wanaagsan iga sheegayey mar walba mataqaanaa yacni ducooyinka iyo sharafta iyo mataqaanaa wanaagga ii soo jeedin jiray ee xitaa waalidkayga iyo faamilkaygaba ka farxin jiray ee oran jiray Ismaaciil wuxuu helaya xorriyaddiisa, Ismaaciil kiiskiisu si fiican buu u socdaa. Meel walba social media aad ka isticmaalayseen walaal, aad baan idin wada salaamaya, waad mahadsantihiin. Intii kale aan idhaahdo 95% intii wanaagsanayd baan leeyahay war waad mahadsantihiin. Shanta kale ee mataqaanaa dee iga bariisanaysay mataqaanaa dee social media ee lahayd Ismaaciil kanaa ku dhacday, Ismaaciil waa la qaadaya, Ismaaciil waa la celinaya, Ismaaciil wuu bukaa, Ismaaciil wuu dhimanaya. Waa naf waliba waxay dhimanaysaa xilligii Ilaahay ugu talagalay. Marka waxaan leeyahay idinkana niyo waan idin cafiyey, wax alla waxaa idin qabaana ma jirtee. 195-kaa wanaagsan darteed baan idinku cafiyey, waxaan idin qabaana ma jirto. De qofkuna hadduu lahayn mataqaanaa cid ka soo horjeedo mataqaanaa been yar ka yara sheeg sheegto dee yara yacni afgembiye, dee horumar ma gaaro. Markaa niyo idinkaan anigu horumar idinku gaaraan lahay. Intii xumi waxaan leeyahay mataqaanaa aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa abwaanka heesta iga qoray Xamse Xikmaawi oon lehay abwaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay, maadaama aad mataqaanaa aad hees yani waayahayga aad ka saraysay, aad ka samaysay hees waayahayga aad ka samaysay, yani intaan xidhnaa. Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa nin kale oon saaxiib nahay, Belfast UK, guddoomiyahooga mataqaanaa Cadaan Xuseen baan isagana salaamaya oon leeyahay guul iyo gobonnimo. Barnaamijkan intaa yar buu ku kooban yahay. Aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonnimo.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.